Tan maanta waa ku qaadan annaga, laakiin tan kaloo ku xigta insha Allahu tacaala kuma qaadan doono. Dad la soo diray oo maaragtay dowlado kale u shaqeeyo, wallahi u dul qaadanayn, waan iska dhicinayna. Kulanka laguma soo kala tegin, kulanka waa la yimid. Qolaa waxay u baahatay in wadahadal iyo wax ay ka gasho, laakiin baarlamanka wuu furan yahay, wuuna socdaa, wuuna socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Afar qofood loo jooji maayo biidnillahi.
Hadduu furan yahay kulankii maanta, muxuu u socon waayey?
Waaba socdaaba, ha, waa socdaaba. Ma guddoomiyaha maanta u gartay? Tan maanta waa ku qaadan annaga, laakiin tan kaloo ku xigta insha Allahu tacaala kuma qaadan doono. Dad la soo diray oo maaragtay dowlado kale u shaqeeyo, wallahi u dul qaadanayn, waan iska dhicinayna.
Waa kuwa dowladaha u shaqeeya?
Kuwa meesha taagnaa hadda.
Xildhibaana meesha lagu dhaawacay maxaa?
Yaa dhaawacay? Yaa dhaawacay?
Askarta meesha dhaawacay.
2 sac subaxnimo waa la dhaawaca dhahaysay. 2 sac subaxnimo inte yaa joogayba? Maba la joogin.
Askarta maxaa loo keenay gudaha?
Askarta amnigay ka shaqeeyaan, VIP gay ka shaqeeyaan, protocolskay ka shaqeeyaan, waa shaqadooda. Mar kastana waa la keenaa.
Jirin kulamadan maxay umadeen?
Kuwa dambena waa imaanayaan, kuwa haddana waa imaadeen, waana sii joogi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Dastuurka ma sii soconaa ka hadalkiisa?
Xoog wax lagu ansixinaa ma jiro. Hadalka qurxi waa aragti. Baarlamaanna sidiisaba codow wax ku leeyahay, codaa lagu wada hadlaa. Waa maaragtay, haddii Maxamed waa lagu yidhaahdo ma ahan iyo waaya haddii la yidhaahdo, codaa lagu kala baxaa, maahana firimbi iyo buuq iyo britolna buufin haddii loo soo dhiibo waa yeerinayaan.
Mucaaradka oo dhan haddii la ganaaxo, xaaladda halkee ku dambeyn kartaa marka?
Lama ganaaxayo. Qofkii foodo sameeyaa la ganaaxaa. Kii foodada sii wadana gacmaha kama laaba doono ayaga laftirkooda.
Maxaa ku samaynaysa?
Waa kama laaba doono.